Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah xog fashiliyey in qorshaha Huwanti Laascanood ka ballaaran yahay sida la moodayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay in Al-Shabaab ay lumisay fariisinkii ugu weynaa ee Mudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isbeddel ku sameeyey taliska sare ee ciidanka xoogga dalka. Qodobada caalamka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah boqolaal taageerayaasha mucaaradka Eritrea oo lagu xiray dalka Jarmalka. Qodobadii aa maqlayseen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Waxaan ahay Safiya Maxamed Ibraahim. Warka wuxuu inkaga imanayaa xarunteena dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Waa habeenimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha sagaalaad sanada 2023-ka. Aan ku bilaabe kooxaha huwanti ee ku sugan Laascanood iyo dadka xagga dambe ka maamula ee gudaha iyo dibadda ku sugan ayaa la fashiliyay hadaf ay ka leeyihiin colaada ay ka abuureen Laascanood. Kooxahan oo isugu jira siyaasiyiin oo ku jiro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Garaade iyo dad kale oo gacan ka helaya awoodda Somaliland kasoo horjeeda ayaa muddo 9 bilood ah dagaal ka wada Laascanood, kaasi oo ku bilaabmay qorshe ah inay hirgeliyaan maamul u gaara beesha bariga gobolka Sool. Laakiin waxaa soo baxay xogo daahfuran in qorshaha kooxda huwanti ah iyo maamulkooda ka gundheer yahay inta muuqata. Xogahaasi waxay taabixiyeen in huwantida damacsan tahay inay weeraraan magaalooyinka Somaliland ee bariga, iyagoo hadafkoodu yahay inay mijo xaabiyaan dowladnimada Somaliland, inkastoo aanay awood u lahayn. Kooxahan oo aaminsan fikir qabiil ayaa isku dayaya inay sameyn karaan wax u eg taliska Maxamed Siyaad Barre, iyagoo sheegay in 32 sano kadib ay xukunka beel ahaan ugu soo noqonayaan ama u soo ceshan doonaan. Tusaale ahaan, muuqaal la baahiyey ayaa waxaa gabar wejigeeda qarisay ku fashilisay qorshe huwantida ee qarsoon. Qorshahan ayaa ku koobnayn Somaliland oo keliya, balse waxay damacsan yihiin iyaga oo adeegsanaya kooxaha argagixisada inay colaada ku fidiyaan ilaa iyo Soomaaliya.
Annagu waa guulaysanay. 32 sano ka hor dadkii talin jiray bayna taladu ku soo noqonaysaa. 32 sano ka hor dadkii Soomaali u talin jiray bay taladu maanta ku soo noqonaysaa. Soomaali dad baa u talin jiray, dad baana maamuli jiray, cirdi iyo karaamo iyo sharafna Soomaali dadkii u talin jiray ayay ku lahayd. Taladii bayna ku noqonaysaa. Taladii 32 sano ka hor dadkii u talin jiray Soomaali bay Soomaali taladoodii ku noqonaysaa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in kooxda Al-Shabaab maanta laga qabsaday fariisinkii ugu weynaa ee ku lahayd gobolka Mudug. Magaalada Camaara oo maanta soo gashay gacanta dowladda ayaa ka dhigan in kooxda guud ahaan magaalooyinka ugu muhiimsan gobolka Mudug ay maanta xor ka yihiin, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareegay inta badan fariisamihii ugu muhiimsanaa cadowga ee gobolka Mudug, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda. Sidoo kale waxaa kooxda lagu xoreeyay magaalooyinka ay ka mid yihiin Bacaadweyn, Xiil Labi iyo deegaano kale oo muhiim u ah Al-Shabaab, kuwaasi oo kala Gaal Xagre, Huldoonyaale iyo Sirgo iyo Qodqod. Magaalada Camaara oo maanta soo gashay gacanta dowladda oo ahayd fariisinkii ugu weynaa ee Al-Shabaab ee gobolka Mudug ayaa qiyaastii 208 kiiloomitir u jirta magaalada madaxda gobolka ee Gaalkacyo, waxaana guushan laga gaaray cadowga ay ka dhigan tahay in guud ahaan magaalooyinka ugu muhiimsan gobolka Mudug ay maanta xor yihiin oo ayna ka yihiin Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudug iyo geesiyaasha deegaanka ayaa sheegtay dowladda in muddadii ay ku jireen howlgallada guuleystay Al-Shabaab looga saaray inta badan gobolka Mudug ee dagaalyahanada kooxda gaarsiiyeen jab xoogan. Bayaan ka soo baxay dowladda ayaa ugu dambeyntii waxaa loogu mahadceliyey shacabka hubeysan ee ka barbar dagaalamaya ciidanka dowladda, kuwaasi oo iyagu go'aansaday inay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab iska dulqaadaan, garabna istaagaan ciidanka qaranka. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa kasii baxaysa inta badan gobolka Mudug, waxaana la aaminsan yahay in haddii ay Mudug kasoo dhammaadaan inaanay ku hakan karin Galgaduud oo ay ku go'doomin doonaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne u magacaabay sareeye guud Maaday Nuure Sheekh, taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa darajada gaashaanle sare u dallacsiiyey Dayax Cabdi Cabdulle, waxauna u magacaabay taliyaha ciidanka dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo magacaabistan ku saleeyay sharciga dhismaha ciidanka xoogga dalka ee LR 15 ayaa u rajeeyay taliyaha cusub inuu Allo u fududeeyo gudashada howlaha muhiimka ee horyaala. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, shacab iyo ciidanba, ay maanta hortaala mas'uuliyad adag oo ku saabsan xoreynta dalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale bogaadiyey sida nafurnimada leh ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay in dalka laga sifeeyo Al-Shabaab. Xeerka madaxweynaha ayaa ku dhaqangalaya maanta oo Isniin ahay 18-ka Sebteembar 2023-ka. Saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa dhowaan la magacaabay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka, balse hadda ayaa laga qaaday xilka, waxaana loo magacaabay gaashaanle sare Dayax Cabdi oo ka mid ah saraakiisha ugu sareysa Gorgor. Sidoo kalena sarkaalkan wuxuu madaxweynaha dalacsiiyey hal darajo. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta warqadda aqoonsiga darajanimo ka gudoomay safiirka cusub ee Midowga Yurub Marwo Karin Johnson. Madaxweyne Xasan Sheekh oo magaalada Dhuusamareeb u jooga hogaaminta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxaa danjiraha cusub ee Midowga Yurub ugu hambalyeysay dowladda shacabka Soomaaliyeed guulaha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab. Marwo Karina ayaa sidoo kale waxay madaxweynaha la wadaagtay dadaalada ay ku bixin doonto adkeynta xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh iyo danjira Karin ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerida Midowga Yurub ay siinayaan Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada sifeynta kooxaha Al-Shabaab iyo sugidda amniga dalka. Madaxweynaha ayaa intuu kulanka socday u xaqiijiyey danjiraha in dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda ula shaqeyn doonto una fududeyn doonto gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday. Xasan ayaa weli magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Dhuusamareeb u jooga dardargelinta dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhan ah, xilli ay socdaan howlgalladii u dambeeyay ee lagu soo afmeerayo wejiga koowaad ee dagaalka. Si kastaba, wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ayaa dhowaan bilaaban doona kadib markii uu soo idlaado gulufka uu madaxweynaha xarunta uga dhigtay Dhuusamareebkaasi oo dhammaystir u ah wejiga hore ee dagaalka, si loogu gudagalo wejiga xigo si loogu gudagalo aan iraahday wejiga xigo oo ay qayb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka dariska. Haatanna caalamka, ilaa 228 ka mid ah taageerayaasha mucaaradka Eritrea ayaa lagu xiray Jarmalka kadib markii ay isku dhaceen booliiska magaalada koonfureed ee dalkaasi, waxaa sidaas sheegay booliiska. Isku dhacyadan ayaa qarxay habeenkii Sabtida markii taageerayaasha mucaaradka ay isku dayeen inay abuuraan munaasabad ay soo abaabuleen taageerayaasha dowladda Eritrea. Qiyaastii 300 oo booliis ah oo la geeyay goobta ayaa dhexda u galay rabshado waaweyn oo dhex maray labada koox ee iska soo horjeeday, waxaa sidaasi sheegay Katen Hofla oo ah taliye ku-xigeenka booliiska. Lama sii aadin xoogga iyo xadhig rabshadaha, ayuu yidhi. 32 qof ayaa ku dhaawacantay iskahorimaadkan oo ay ku jireen 26 booliis ah, afar ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabadda iyo laba ka mid ah taageerayaasha mucaaradka, sida ay sheegeen booliiska. Munaasabadan ayaa waxaa isku dhacay 90 taageerayaasha dowladda Eritrea iyo boqolaal taageersan mucaaradka, kuwaasi oo diiday inay tagaan goob ay mas'uuliyiintu u asteeyeen inay mudaharaadka ku qabtaan, sida ay booliiska sheegeen. Booliiska ayaa waxaa intaa ku dareen askarta in lagu weeraray budad, masaamiir, biro, dhalooyin iyo dhagaxaan. Waa markii labaad oo dhowr bilood gudahood ay isku dhacaan isku dhacyo qarxan ay munaasabada Eritriyaana oo lagu qabtay dalka Jarmalka. Bishii Luuliyo 26 sarkaal ayaa la dhaawacay, in ka badan 100 qofna waa la xiray kadib isku dhac ka dhacay bandhig faneed oo Eritriyaana oo ka dhacayay magaaladaasi. Eritrea ayaa ka go'day Itoobiya May 1991dii, waxayna si rasmi ah ugu dhawaaqday madax bannaani May 1993dii. Waxaa madax ka ah Isaias Afwerki oo ku caanbaxay xukunka gacanta birta ah. Dalkan ku yaala badda cas ayaa lagu cunaqabateeyey inuu faraha la galo colaadaha gobolka ay ku jiraan kuwii ugu dambeeyay ee xadgudubyada ay ciidanka ka geystaan dagaalka Tigray ee Itoobiya.
Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal warkii aad kala socoteen Arabsiyo News. Tan intaynu ku kulmeyno warkan kiisa xiga, sidaa iyo ammaana Allah.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.